Wax jirdila ama dhibaato lagu geystay ma jirto xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligeed ilhantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halka naga daawasa, waa kanaalka Naariyo YouTube. Fallan hadaa ku xusubtay kanaalka, maxaad la qabanaysaa? Subscribe saar kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebto. Si kasta aad asxaabtada qaaliga, mar labada muuqaal cusub waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Bilaal Bulshaawi iyo soo dhaweynta ballaaran ee ay u sameeyeen reer Muqdisho, oo ah awalba halkii xuduntiisu taalay ee uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, hooyadii iyo faamiligiisa iyo dhammaan ehelkoogu uu ku nool yahay. Okay, waxaan rabaa inaan mawduucaasi ka wada hadalno insha Allah, hadduu Ilaahay suuragal ka dhigo. Soo meedaan karna. Marka koowaad, wada ogsoontihiin Bilaal Bulshaawi. Anigu muuqaal baan shalay soo geliyey, yani soo dhaweynta iyo qaabka quruxda badan ee ay ugu diyaar garoobeen dhammaan reer Muqdisho iyo intii awalba ay isku saaxadda ku wada jireen. Inta ay isku saaxadda ku wada jireen waa isku tigtioley, intii social media markaas ka wada dhaaban jirtay ee markaas social media ku wada dhex jirtay. Soo meedaan kara. Si kastoo ay ahaato, in bal muuqaal aad iyo aad u ballaadhan isagoo la wareystay ayaan rabaa inaad ila soo yaro daawataan. Muuqaalkaas laftiisa waa kana, saxaabay, soo daawada.
Magaalada Hargeysa si qurux badan laysoo dhaweeyey. Habeennimaan galay, galabihii oo dhammaan waa laysugaa, laakiin may noqon oo gaarigii baa naga daahay. Waxaanu galnay habeen saqdii dhexe. Alxamdulillah calaa kulli xaal, habeenkii saqdii dhexe laftirkeeda waa laysoo dhaweeyey. Maalmihii dambe waxaan wada qaadanaa aniga asxaabteeda iyo familkii aan martida u ahaaba inaan waqti fiican wada qaadano. Habeen habeenada kamid ah oo habeenkii saddexaad ah ayaa waxaan u casho doonanay maqaayadda Jumeera, maqaayad kamid maqaayadaha Somaliland. Waxaan u doonanay casho, anagoona u soconay anagoo wafdi ah. Cashadii markaa dalbanay baa waxaa noola keenay koob shaaxa oo ka samaysa calanka Soomaaliya. Maasha Allah.
Adi miyaa dalbaday mise waa nila keenay?
Waxaan ugu soo dhaweeyey, sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kofashiinaha sameeya baa nagu soo dhaweeyey liajli aniga dartay wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena maan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Aad iyo aad. Maxaa falcelina oo aragtay marka?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka commentiyada kasoo bixinayo waxba umaan arag, oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada kamid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii maasha Allah si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay. Waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri: "Soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa." Sidii aan ku raacay. Markaa ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri nimankan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo lihiishii camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka kilibkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidamo yihiin. Markaan ogaaday waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yiraahdeen: "Soo bax, saldhigga wada aadayna."
Astaan inay ciid yihiin ku muujinaysa ma jirta?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa secuurityka albaabka jooga. Ayagaa in la ii yeeray, familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga la qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socdo ay ii wacaan. Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo.
Meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Waan gartay. Marka ma wax jirdila ama dhibaato lagu geystay ma jirta xilligaas?
Haddaan iraahdo waxbaa la ii geystay, waa been baa sheegay, laakiin waxaan leeyahay si qurux badan laygula dhaqmay. Magaalada dadkii joogay si qurux badan ay igula dhaqmeen, ciidankii hadday ahaadaan, booliiska hadday ahaadaan, dhammaan mas-uuliyiinta. Then waxa keliya ee ka damqanayana waxaa ahayd inaan meesha ku dhex isticmaalay calan aanan ahayn calankooda ee ayagu ay aaminsan yihiin. Taana waanu ka raaligelinay, si qurux badan ay iisoo dhaweyn, waxba laygama hadleen.
Waan gartay. Marka maxaad dareentay adiga in calankaagii Soomaaliyeed adigoo haysta, weliba shaax ku sawiranah lagu keeno, haddana qaab aanan habbooneyn lagula dhaqmo? Dareen ahaan maxaad dareentay adiga?
Marka hore waa ku faraxsanaa inaan calankeyga aan isku duubo. Kadib markay dhacday in Somaliland ay isoo xirto laamaheeda amniga, waxaan garabsaday in ayagu ay ku saxan yihiin in ay isoo xiraan, leanno waxaan jibiyey qeyb ka mida ayagu wax ayagoo ay ku wada heshiiyeen. Thenna waxaa dhacday in lay maxkamadeeyo, maxkamad lay saaro. Taana ayaga kuma dhihi karo way ku qaldan yihiin, anna ma dhihi karo waa ku qaldanaha. Labadinaba waa istafa dhaafnay, waa isreed dhaafnay. Marka kadibna laakiin gadaal dambe wax walba ka qurux badnaadeen.
Okay, waad soo wada aragteen Bilaal Bulshaawi. Kolley waxaa la sugaya inuu hadlo, uu idhaahdo yacni waxyaalihii Hargeysa ku qabsaday, sababta xadhigiisa ka dambeysay, wixii kalifay in yacni la xidho, waxyaalahaasi dhan wuu ka hadlay. Oo qodobadiisa haddii aan mari laba ku xusno, waxaa ka mid ah maxaa lagugu xidhay, maxaa sidii ku dhacay xadhigaagu, waxyaalahaas oo dhan baa la weydiiyey. Waxaanu inoo sheegay in yacni dhalinyar aad iyo aad u tiro badan ay reer Hargeysiya ay soo dhaweeyeen, yani kana dambeeyeen xadhigiisa, iyagoo markaasi si ballaadhan yani ugu qariyey markii ay tegeen hotel ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa oo Jumeero la wada yaqaano dabcan, loo soo sameeyey shaah ku sameysay ama uu ku xardhan yahay calanka Soomaaliya oo buluuga. Markaasi isaguna isagu intuu farxay, satisfy ama qanacsanaan dareemay, markaa social media isagoo bilaa turxaana duubay, sila ashkeed uu muuqaalkii baraha bulshada ku faafay, halka dadka qaar ay sheegayeen in yacni waxan uu ku darsaday shaaha uu isagu markaasi watay. Laakiin siduu isagu inoo sheegay ama uu inala wadaagay, tee inama asxaab oo markaasi ay isku TikTok leeyihiin ayaa adigu hawshan ka dambeeyey. Anyway, wixii way dhaceen, waa la xidhay. Waxaa kale uu inoo sheegay in ay reer Hargeysa, dhammaan reer Burco, reer Boorama iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gebi ahaanbaba looga hagar baxay, oo markaasi isaga dartii gobollo kale looga imanayay, oo si ballaaran markaasi dad yani waxyaalaha kala gedisan u keenayay, dad cunto u keenayay, dad sharaab u keenayay, dad markaasi khudaar u keenayay. Waad ogsoontihiin qofku hadduu jeel ku jiro ama xabsi ku jiro, yani waxa ugu weyn ee loo geyn karaa waa wax weyn wixii naftiisa isaga wax u taraya soo meedaan kara. Sidoo kale qodobadan xusi kara waxaa ka mid ah yacni inuu aad iyo aad ammaan ula duldhacay, sidaan horeba idinku sheegay, taliyaha ciidanka booliska Maxamed Saqadhi Dabagale, sidaan filayo, yani uu ka baxayay, yani la kulmay oo si ballaaran isaga laftiisa uu qaabilay, waxyaalo badan iyo hadallo badan oo dhalinyarada dardaaran iyo waane ahaba uu siiyey. Taasna waana ka filanaa dee yani jananka ciidanka blaiska. Kolley intaan ogahay jananka ciidanka blaiska waxa weeyaan qof u dhibirsan xaqiiqatan marka runta laga hadlo dhalinyarada, oo yacni qof iska diin badan oo yacni diintu aad iyo aad ku adadag oo aan qofka bini-aadanka ku xadgudbin soo midaan garan. Xitaa wuxuu gaadhay heer uu idhaahdo yacni shicibka markaasi ku dhaqan Hargeysa amabase gobolada, taliyo kaste oo markaasi saldhig haysta si igu maqaala wuxuu dhigay report yani shicibku kaga dacwoon karaan markaasi askarta markaasi dhibaato u geysata. Way iska yar tahay askari laga dacwoonaya adduunyada, laakiin Hargeysa iyo gobolada Jamhuuriyadda Somaliland askarigii baad ka dacwoonaysaa oo waad report garanaysaa, askariga waxaas ugu sameeyay waan ka cabanaya, isaguna tallaabo sharciga waafaqsan ayuu ku qaadaya. Taana waan ku ammaanaya taliyaha. Si kastay ahaato, ma jeclayn muuqaalka waxba ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan u jawaabo dhammaan dhalinyar yani caadfadaysan oo qaab aan munaasib hayn markuu bilaabay Bulshaawi yani u hadlayay oo lahaa Hargeysa markuu ka imaado oo Muqdisho imaado, Muqdisho dhulkuu la jaraya, waa sidan, waa Hargeysa dhulkuu la jaraya, Hargeysa yani dhibaata kala kulantay. Anigu intaa waan soo hadlaya, waxaan lahaa Bilaal Bulshaawi magaalada Hargeysa Yani nimcada iyo raaxada uu ku haysto heedhe lagama yaabo inuu magaalo kale Soomaaliyeed uu ku haysan lahaa haddii lagu xuri lahaa, haddii lagu xuri lahaa Jabuuti iyo haddii Jijiga lagu xuri lahaa iyo haddii Kenya lagu xuri lahaaba. Waayo dhalinyar wax badan fahmaysa ayaa Hargeysa ku nool. Xaqiiqatan anigoon ammaanayn qofka biniaadanka intiisa in la qariyaa ma qurux badna. Anigoo Hargeysa jooga oo yacni ku dhex naalooday ku damaashaaday ayaan afkayga ugu doodaya in la soo daayo. Soo maydaan garan? Dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan way u doodayeen. Dhalinyartu horta xaqiiqatan wanaagga iyo raxmadda iyo dad jacaylku iyo Soomaali jacaylku way biya dhigta xaqiiqatan, laakiinse keliya ta waxaa kala kaxeeyey waa isgaranwaa iyo maandhaaf. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inuu isaga laftiisa uu khaladka qayb ku lahaa, weliba qayb aad iyo aad weyn. Yani aniguna hore markii koowaadaan muuqaalka yani bilaabulshaa uu leeyahay aan ka hadlayay, waxaa sheegay dal kastaaba in institution ama constitution wax la idhaa uu leeyahay. Marka qof dalku sharci iyo shuruuc uu leeyahay, haddii qodob aad jabiso qodobkaas wuu ku qabanaya. Adiga laftaaduna right iyo duty weeye waxa adduunyada lagu kala dhaqma. Adigu waxaad xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Marka inaynu taa yare fahnan aad iyo aad bay muhiim tahay. Isagu wuu garwaaqsaday inuu khaldanaa iyo dhammaan dhalinyarada sharqooshay laftiisu. Isaga laftiisu wuxuu inoo sheegay inaanu xumaan ka ahayn inuu duuba, laakiin yacni farxadda iyo wanaagga uu ka tambatay saa ajrigeed uu muuqaalku baraha bulshada ku galay. Si kastoo ay ahaato, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay waa nabad iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaada. Yacni aynu qalbiga quluubta iska sii dayno, dad walaala ah baynu nahay, jinsiga iyo Soomaali jacaylka waynu ka midaysannahay. Muxubada iyo intaana hayo ahaa Soomaali baynu inaan iska mixnatan soo midaan garay. Si kastoo ay ahaato, wanaag muuqaalka waxaynu ku kulna waxaan kaga tegayaa kanaalka subscribe saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. See you soon insha Allah, asxaabteeda qaaliga.